Jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanada Puntland ee ku dhaqan waddankaasi Maraykanka ayaa waxa ay ururiyeen ilaa iyo 10,000 oo kombiyuutar iyo sidoo kale lacago lagu daabacayo buugaaga lagu horumarinayo waxbarashada Puntland, iyadoo munaasabadda arrinkaasina uu daafuray wasiirka waxbarashada ee Puntland. Wariyahayaga Siyaad Siciid Saalax ayaa warbixintaasi Maraykanka kasoo diray.
Minnesota waxaa lagu daahfuray ololaha tayeynta waxbarashada aasaasiga ee Puntland ee loo bixiyey Ifiye. Waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan, oo maalmahan booqasho ku joogay gobolkan Minnesota. Mashruucan oo ah mid qurba joogta Puntland ay ku caawinayaan ardayda iskuullada wax ku barta ayaa waxaa wejigiisa koowaad lagu horumarinayaa agabka ardaydu ay wax ku bartaan, iyadoo laga ururin doono gobolkan Minnesota sida la qorsheynayo 10,000 oo kombiyuutar iyo lacag lagu daabaco buugaag. Qorshahan waxaa hindisay oo u ololeynayay xafiiska wakiilka ahna guddoomiyaha jaaliyadda ee Puntland, Marwo Mulki Xaaji Xuseen, iyadoo la kaashanaysa bahda waxbarashada ee gobolkan iyo dadweynaha. Kulankiina waxa uu ku bilowday sida tan.
Waxaa farxad ii ah inaan caawa goobjoog ka ahaado daahfurka mashruuca lagu hormarinayo tacliinta dowladda Puntland, kaasoo la magac baxay Ifiye, oo ah ololaha tayeynta waxbarashada aasaasiga ah ee Puntland.
Aad baan ugu faraxsanahay mashruucaas oo ah mid u noqon doona tayeenta. Markii la dhaho waxay tahay wixii jira in lasii adkeeyo, in lasii badiyo. Waxaasoo dhanna waxay ka yimaadeen fikirkaasoo dhan in uu noo yimaado wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Xasan, aynu aada uga mahadnaqayno in badan oo goobaabin ah iyo in badan oo uu nooga warramay waddankii. Waxayna tustay in aynu anagu aynu nahay dad u istaagi karaa, gaari karana cunug kasta oo Puntland jooga in uu heli karo computer, computer lab iyo weliba buuggii uu wax ka baran lahaa.
Barnaamijkan ama tayeynta waxbarashada ubadka Soomaaliyeed ee dalkii Soomaaliya la oran jiray jooga, aniga inta aan mas'uulka ka ahay ee Puntland sagaalka gobol, sagaalkaa gobol ardayda wax ka dhigata oo tiradooda marar badan aan ka sheegay goobihii iyo dadkii aan la kulmayey, 220,000 ee arday ee jooga sagaalka gobol ee ay Puntland ka kooban tahay waxay u baahan yihiin iyaga iyo intaa in ka badan oo aan dugsiyada aadini, waxay u baahan yihiin waxbarashada dalka ay ku haystaan in la tayeeyo. Socdaalkaygii iyo kulamadaydii iyo kuurgalkaygii aan ku maray gobolladaas sagaalka ah ayay iiga soo baxday, maadaama aan anigu halkan macallin ka ahaan jiray, halka kan muddo badan aan deganaa, ogaa lana socday aqoonta ubadka aynu halkan inagu ku haynay waxa ay ahayd iyo resourceska iyo waxa ay haystaan. 1% oo ka mid ah dalkii laguma haysto, 1% oo ka mid ah dalkii laguma haysto. Qofka marka dhulkan kaga tegey, macallin ahaa, iskuullada wax ka baranayey, wax ka bartay, dalkii marka uu tago wuxuu dareemayaa runtii waxaan anigu dareemay buu dareemayaa.
Mahad Ilaahay baa le isukaayo keenay. Mudnaana madaxweyne Deni oo magacaabay ninkii mudnaa in la magacaabo ee waxbarashada loo magacaabo ee shaqadiisa loo magacaabaa leh. Maamulna waxaa laga rabaa say wax u qabto inta uu noo sheegaa Soomaali anfacaysa, inta wasiirku noo sheega waa inta Soomaali u baahan taha. Haddaan qurba joognaan wax kale oo aan u tari karnaahu ma jiraan. Inaan waxbarashada iyo caafimaadka aan kala shaqayno maamulada Soomaaliya dhammaantood meel kastoo ay joogaanaa muhiim noo ah. Kuwa siyaasadda ku jiran waxba u iftiimiyey. Waa macallin, macallin Allah ku guuleeyey. Waan ku garab taaganahay. Kombyuutarka iyo 20-ka dollar anigu waa bixinaa, ballanna waayo. Hal laptop iyo $20 aan keenaa, riinaan u dhiibi doonaa.
Aan dib isugu noqonno.
Aniga ugu horeysuu sheegay guddoomiyihii iga hormaray, aniga ugu horey waxaan ballan qaadayaa 10 ciyaala buwaagti loogu gaday wixii loogu qaban lahaa 20 20-ka doolara, iyo waxaan ballan qaadayaa laba kombyuutar oo laba ciyaal leeyihiin baan ballan qaadayaa oon ku wareejinayaa iyada.
Kulankan ayaa lagu ballamay in la dardargeliyo hawshan lana tayeeyo waxbarashada Puntland. Siyaad Siciid Saalax, Somali Cable, Minnesota.